Kadib markii dhowaan guddidii hore ee loo xil saaray xalinta colaadii ka dhacday buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag ay ku fashilmeen inay go'aamo rasmiya ka soo saaraan colaadaasi, ayaa saaka guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxa ay kulan la yeesheen waayeelka iyo madax dhaqameedka labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan, iyagoona u soo jeediyey inay arrinta dhexdooda ka dhammaystaan. Waxayna waayeelku geestooda aqbaleen soo jeedintaasi, iyagoona halkaasi ka ballanqaaday in ay dhexdooda ka dhammaysan doonaan wixii dhiba ee ka dhacay colaadii Shidan. Waxaana ay dadka kale ugu baaqeen inay taageeraan, islamarkaasina ugu duceeyaan inay soo afjaraan.
Waxaanu isla qaadanay, haddii aanu nahay beelihii qadiyadda Shidan ka dhexaysay, inaanu nabad qaadanno, nabadda ka wada shaqayno. In badan haddii dad kale arrintaa ay ku jireen, dhexdayada annagu aanu ka dhammaysanno sidii abogaaga ahayd, dhaqanka yagu ahaan jiray, iyadoo aan cidina noo dhaxayn. Gogasha nabadda aanu ku wada fadhiisanno, isxashashaqno, arrintaa ku dhammayno si nabad ah oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan.
In labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex dhacday ay maanta isla jarteen in ay nabadna ka wada qaataan, iyaguna dhexdoodana ay ka wada hadlaan oo cid kale aanay dhex gelin, mar haddii ay socon weyday dhexgalkii hore. Waxa aan xasuusinaynaa dadkaas inay yihiin dad ehela oo qaraabo ah. Qaraabada oo la geeyaana waa waxyaabaha cimriga baabi'iya. Guddida la saarayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu cadaaladda waafajiyo.
Codsigaa guddida nabadgelyada noo soo jeedisay, haddaanu nahay labada reer, waxaanu isla garannay inaanu gudahayaga isula noqonno, Ilaahay idamkii soo dhammaysanno, annagoo gelbisa aanu kusoo noqonno guddida nabadgelyada. Cid kastoo na daawanaysa ama danaynaysaa saasay nagu ogaanaysaa.
Labadii beelood ee Shidan wax ku kala gaadheen ama shaqaaqadu kaga dhacday, waxaanu leenahay labadii beelood baanu nahay, baaq nabadeed marka hore hanala ka guddoomo. Mar labaadka waxaanu ku tashanay oo guddiga gobolku nala ogyahay inaanu annagu hawshii ka heshiino, wixii hore u dhacay siida maysanno. Dad walaala ah baanu nahay, dad weligii wadayiil baanu nahay, dad gobolka wadale baanu nahay. Waxaa weeye waa ka heshiinaynaa idamka Ilaahay.
Wax la isla gartay buddhiggii inay u noqoto arrintu oo labada beelood oo shaqaaqadu dhex martaya, waana isla qaadanay inaannu isku noqonno oo dhammaysanno, wixii dhacayna ka dhigno qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu walaalihii ku yidhi: "Shaydaan baa ina dhex galay." Shaydaankiina aan saarno, anna isku noqonno, anna dhammaysanno. Waxaan leeyahay baaq nabadgelyaanu qaadanay.
Waxaanu ajiibnay oo aanu oggolaannay oo aanu fulinaynaa, insha Allahu tacaalaa, in aanu wada hadallo. Wadahadalkii hore iyo gartii hore mar hadday shaqayn weyday, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wada hadalno oo heshiinno. Beelaha walaalaha ah ee xeebta jooga inay ciidamada kala durkiyaan oo maaragtay inamada inan walba gurigiisii loo diro.
Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay hareero fadhiyaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaaga, ayaa bogaadiyey go'aanka ay isla qaateen waayeelka iyo madax dhaqameedka labada beelood.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad marka horeba ballan qaadeen. Caaqiladii labada dhinac ka hadlay iyo odayadii halkan ka hadlay, waxaad muujiseen war kalsooni leh. Waxaanu leenahay idinku ducaynayna inuu Ilaahay idinku asturo hawsha aad qaadeen. Waxaad ilaalinaysaan oo aad badbaadinaysaan qof nool. Waxaad garta u galaysaan ama maxaanku idhahday hawshiina hoose aad u fulinaysaani waa idinkoo isu tanaasulaya. Ka hadlay wuxuu yidhi khayr Allaha idin siiye, dee guddigii hore mar haddii arrintaa maxaan ku idhi arrinteeda ay ku fashilantay, dee malaha idinka ku yidhi nabadgelyaduna waad la fashilanteen. Bal waayahe maanta idinku idinkaan idiin dhiibnee, mar labaad idinku hana fashiline, idinku waa inaad maxaan ku idhahday hawsha adkaysaan oo tanaasul dheeraad samaysaan. Waxaan kaloon ku daraynaa ciidamada labada dhinac ama ciidan beeleedada waanu dhaadhacaynaa, goobahay joogaanna waanu tegaynaa. Muddaanu idin siinaynaa dhowr maalmooda. Qolo walba waa inay ka qaadaa, waa inaan la arag meelow ciidan joogo qoryaallo. Meel qoryaallo lagu wada hadli kari maayo, kuma arki karno wax qori eryadaa ka dhow. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idinku asturo hawsha aad ballan qaadeen, annaguna waan idin dul joogaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.